Waa tahay, sida aad haddaba dhigeena ku maqlaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal, ama muuqaalka idin soo gaaraya, muusiga ka dambeeya uu yahay Alla Maanta Ayaanta iyo Ciidda Wanaagsan. Sidaad wada ogsoon tihiinba, waa 1da Julaay, waa dabaaldega ciidda iyo dalka Soomaaliya meel kastoo looga dabaaldego. Waa maalintii xorriyadda adduunka aynu ku noolnahay gudaha iyo dibaddaba. Waa maalin qiimo weyn u leh bulshooyinta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Halkaynu taagannahay maanta waa goobta lagu magacaabo ama halka lagu magacaabo Rainier Community Center, oo iyadu ku taala wadada Rainier, oo maanta la isugu yimid iyadoo markaa lagu dabaaldegayo maalinta xorriyadda Soomaaliya. Yaryar iyo waaweyn, caruur iyo ciroole, intaba waa la isugu yimid oo qof ka maqanay waa uu yaryahay maanta. Inkastoo weli dadka ay soo imaanayaan ama ay soo qulqulayaan, oo weliba dadku inta badan haatan aanay goobta iman, haddana waa meel lagu ballamay oo galabta qof walba in halkaa uu yimaado ballantu ay tahay. Haddaba ujeeddada la isugu yimid maxay tahay? Sidaan wada ogsoonnahaba, daawadayaal, saaxiibayaal, ciiduhu waa laba: waa mid iyagu kuwo diini ah iyo kuwo iyagu markaa dawli ah. Tan waa ciidaha dawliga ah, waa midda loogu dabaaldegayay waddankeena Soomaaliya, waa maalinta xorriyadda, waa 1da Julaay. Inkastoo waddankeena qalalaasooyin fara badan ay ka jiraan, dhibaatooyin fara badanna dadweynaha Soomaaliya soo food saareen, inta badanna qaxooti ay adduunka ku kala yihiin, inta gudaha ku jirtana dhibaatooyin iyo weliba dacdarooyin aan la soo koobi karin ay ku fadhiyaan, haddana waa mid aanan ka go'in maskaxda iyo maanka Soomaaliyeed qof walba inta uu nool yahay maanta iyadu inay tahay maalinta xorriyadda. Dhibka iyo dhaawaca soo gara dadweynaha Soomaaliyeed iyo maalinta xorriyaddu waa mid iyadu kala duwan oo aan la isku soo qaadan karin. Waa 1da Julaay, waa maalin dabaaldego ciidda iyo dalka Soomaaliya, waa maalinta xorriyadda, waa maalinta calanka Soomaaliya laga taagay dalka Soomaaliyeed. Meel kastoo adduunka laga joogana Soomaalida maanta ay ka dabaaldegayso. Qayb ka mida adduunka ayaynu nahay, waxaynu ku nool nahay magaalada Seattle, Washington. Halkaanu ku dabaaldegana waa Rainier Community Center. Abaabulayaashii dadka soo qabanqaabiyana run ahaantii sida haddartan baad ka arkaysaan dhabarkayga dambe, Cali Roob ayaa isugu taagan oo calanka Soomaaliya sita. Haddii yar iyo waayeel ay isugu yimaadeen, looma kala maqna, oo dadweyne fara badan oo Soomaaliya iyaguna taagan oo iyaguna codkooda aad maqli doontaan, iyagoo markaa wax ka weydiin doona run ahaantii bal sida iyagu markaa ay la tahay. Heesta hadda dhacaysa ama aad maqlaysaana waa heestii iyadu caana oo dadweynaha Soomaaliya si aada u wada garanayaan. Ha yeeshee looma kala maqna maanta, inkastoo dadweynaha isugu yimid iyo odayaashaba aanu mid mid idiin tusin doono haddii ay beedmo, iyagoo markaa ka hadlaya munaasabadda iyo weliba farxadda ay leedahay maalintan. Marka daawadayaal, markaana waxaanu fursad u helnay inaan wareysano raggii qabanqaabiya xafladan ama damaashaadkan maanta isagu ka dhacay halka lagu magacaabo Rainier Community Center, oo iyadu ahayd goob loogu dabaaldegayay xuska 51 guuridii ka soo wareegtay maalintii ay qaadatay xorriyadda dalkeena hooye ee Soomaaliya. Waxaanu ku sugannahay weli magaalada Seattle, Washington. Haddii aanu Som TV, waxaanu mar kale fursad u helnay inaanu markaa isagu wax ka weydiino Cali Hufane, oo isagu haliyey Soomaaliyeed marka laga hadlayo qabanqaabada iyo weliba abaabulka magaalada Seattle, Washington, isagu haliyey Soomaaliyeed ahaa markaanu u noqono isboortiga iyo weliba xaggii orodada. Cali, marka hore soo dhawo.
Aad baad mahadsantihiin Somali TV qaybgalka aad kasoo noogala qayb gasheen maanta. Ani ka sokow xornimada markaan helnay, waxay xasuusinayna calankani. Anigu saddex jeer iyaan calankan saaray, markii ciyaaray Carabta iyo aan ka qayb galnay iyo markii loo dabaaldegayey xornimadaba. Marka ani si gaara ayuu ii tusayaa, waayo calankaaga markaad saarto, maogta, ummadda oo dhan baa istaagaysaa, heeskii baa loo qaadaya. Markaa qiiro gaara ani runtii gashay maanta. Waxaanan uga imid anu aan deganahay Lynnwood, halkaasaan uga imid maanta. Qabanqaabadiina runtii iyo si fiican ayay ku dhammaatay, aad iyo aad baanu faraxsanay.
Waa tahay, saarista kasokow, Cali wuxuu kasoo kicitimay ma aha xaaf magaalada lagu magacaabo Lynnwood, oo si aadan nooga fog runtii, laakiin isagu jeclaystay inuu nagala qayb qaato uu goobtan ka maqnaan. Cali, sidee bay kugu muuqata dadweynihii maanta goobta isugu yimid?
Dadweynuhu runtii, inkastoo xafladii ugu weyn ay caawa noo dhici doonto halkan, dumarkii iyo caruurtii iyo dhallinyaradii baa ka soo qayb galay. Runtii aad iyo aad bay u ahayd mid qiiro leh oo qiimo leh. Si fiican maogtay, qof walba isagoo niyadsan oo faraxsan, oo runtii qaarkood anaba maqlinba xornimada waxay tahay, maogtay, oo caruurta halkan ku dhalatay ka mid ahaayeen. Maanta runtii aad iyo aad baa qabanqaabadan dadku iga faa'iidaysteen. Waxaa ka mid ahaa su-aalihii la isweydiinayey, ka mid ah madaxweynihii ugu horreeyey, magaalooyinka magacdooda sheega. Marka caruurteenni runtii maanta waxay la hoynayaan farax iyo qiiro ayay la hoynayaan. Marka aad baa loo qabanqabay runtii.
Waa tahay, Cali Hufane. Adeeriftiisha ayaa isagu haatan taagan garabkayga midig, oo dad fara badan ay wada garanayaan, run ahaantii sugayaanna bal ay dhowrayaan waxa uu isagu markaa dhihi doono. Waa oday xigmad iyo garasha lagu yaqaano. Ha yeeshee maanta isagu wuxuu ahaa qabanqaabiyaasha ayuu qayb ka ahaa, wuxuuna isagu markaa dadka dheera wuxuu ahaa ninkii isagu markaa su'aalaha weydiinayey ardaydii ama dhallinyaradii soo carruurtii Soomaaliyeed iyagu markaa abaalmarinta la guddoonsiiyey. Iftiisha, marka ugu horreysa Soomaaliya kusoo dhawo Somali TV.
Waa mahadsantihiin Somali TV. Number one, number two, waxaan idin dhihi lahaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen xafladahan oo kale waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxay xasuus ii gelinaysaa waagii aan yaraa aniga Soomaaliya. Waxaan tegi jiray xafladaha Prima Luli oo kale ama 1da July, maalinta xornimada, iyo 26-ka Juun. Soomaalida badanaa 26-ka Juun uma dabaaldegaan, laakiin 1da Luuli u dabaaldegaan, laakiin labadu waa isku mid.
Maalintii gobollada waqooyi iyo maalintii koonfurta iyo isku darkii labadaba.
Sidee kugu muuqatay, maadaama adiga maanta aad arday carruurta heerka Soomaalida aad su'aalo weydiinaysay, abaalmarin aad guddoonsiisay, sidee arrintaasi kula muuqatay?
Wallaahi arrin aad u qurux badan bay ahayd, number one. Ta kale, waxaan isxasuusinaynay Soomaalida, ilmaha, gaar ahaan ilmaha qurbaha ku dhashay oo aan taariikhda Soomaaliya aqoonin. Su-aalaha qaarkoodna way ka jawaabeen, inkastoo loo wada sheegsheegayey, laakiin markaad tiraahdo Soomaaliya goor madaxweyne ugu horreeya oo kale yuu ahaa iyo magaciis iyo badanaa ma yaqaanaan. Kuwa qurbaha iyagoo weyn yimid baan garanaya, macalala kuwii maarata qurbaha, I mean, halka ku dhashay.
Malahaaga wixii marka aad malaynaysay iyo sida ay su'aalaha uga jawaabeen, maxaa ka leedahay?
Wallaahi malahayga, haddii ilmahan maanta aan aragnay lasii baro taariikhda Soomaaliya iyo dhaqankeennii iyo hidaheennii, way ka wanaagsanayaan maanta markii loo fiiriyo sanad soo socda. Tan kale, haddii ilmaheenna lagu tababaro maarata dhaqanka iyo hidaha iyo taariikhdeena Soomaaliya, qaarkood baa waxay ku weydiinayaan Soomaaliya maxay ahaan jirtay, Soomaaliya masaan bay ahayd, inaan lahaan jirnay maaragtay feestooyin iyo dabaaldegyo iyo maba yaqaanaan, because qurbihii ku wada dhasheen. Mana waalidka ayaan taas aniga ku eedeynaya oo ah macnaha uma ay sheegaan ama ugama taariikhoodaan ilmahooda in taariikhda Soomaaliya aan lahaan jirnay iyo
Waxaa leedahay Aftinshe, arrimahan oo kale hala wacyigeliyo dhalinyarada, carruurta hala isu keeno, maadaama farxad badan ay ka muuqatay islamarkaana ay ku soo xomeen goobtii abaalmarinta ku dhiibaysa.
Aad iyo aad waxaan jeclaan lahaa sanadkan, sanad dambe haddii ila yiraahdo, inay ka badato dadka. Inkastoo laftayada naloo sheegay mar dhow, waxaan jeclaan lahaa sanadkiisa kale inuu noqdo mid ka dad badan kana qurux badnaan doono, insha Allah. Wixii annaga tabarteena waa sameynayna.
Maasha Allah. Noqon lahayd haddii hidaya dhaqan ay noqon lahayd, haddii guubaaba ay noqon lahayd, isagu lafdhabar ayuu barnaamijkii maanta u ahaa. Oo run ahaantii haddeertaanba markaad aragtaan aad malaynay aad arki kartaan sida weli uu ugu xardhan yahay ama ugu xaragoonayo funaanadii iyo weliba dhaqankii Soomaaliyeed. Cali, markuu horeysa Som TV kusoo dhawo.
Marka hore waxaan aad iyo aad u mahadsanaa martiqaadka oo noo yimideen Somali TV oo qayb weyn ka qaateen xafladda Soomaaliyeed oo ah maalintii xornimada qaadana Soomaalida. Waxaan aad ugu faraxsanahay gaar ahaan Somali community iyo dhammaan dhallinyaradii kale iyo dadweynihii badnaa kasoo qayb galeen. Iyadana si aad bay inoo farax gelisay runtii. Anigana waxaan ka mid ahaa odayaasha magaalada jooga. Sidaa ujeedin, waxaa ujeedin shaalkii oo ah dhaqanka Soomaalida ahay, tusbixi oo ka mid ahay qaadirida aan sheegano, iyo calanka Soomaalida oo ku musawiran "I love you forever", oo ah weligay calanka waa jeclahay, taas oo ku tusayso in loo baahan yahay carruurteena in aynu tusno dhaqankeena iyo hidahaana leenahay, aanu ku dhiirigelino. Runtii waxaan aad aad ugu faraxsanahay maanta in ay jiraan halxiraalo, oo halxiraalihiina runtii aad loogu soo qaybgalo dhalinyaro badan oo ahay ujeedada ahayd in la baro Soomaaliga, hidaha iyo dhaqanka. Iyo Soomaalida waxaa ka mid ah madaxweynihii ugu horreeyey, goormay xornimada qaadatay, af Soomaaliga goormaa loo qoray, waxyaalahaas fara badan la weydiiyey.
Cali, inkastoo aanan ogeyn caawa, maanta waxaad noo sheegtay inay qaadiriya tahay.
Ha, runtii dadka sidaa ognaaba waayahan dambe diimo badan soo baxay. Diinta Muslimka waa hal, laakiin diinta asalka oo runtii Soomaalida diintana soo gelisay waxaa la yidhaha Qaadiri. Waa tan oo la yidhaha hadda loo yaqaano dadku way dikriyaan, taasna tan diintan soo gaaraysa waan ka mid ahaa.
Okay, markana Cali Macalin ayaa garabkeena taagan magaalada si adag looga yaqaano, nin xushmad iyo qiimo kule magaalada ah, isla markaana raggiisa uu kasoo qayb galay maanta xafladan 1da Julaay loogu dabaaldegay halka lagu magacaabo Rainier Community Center, ayaa isagoo garabkeega taagan. Cali Macalin, markuu ugu soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka labaad, Cali Macalin, in xafladan qabanqaabadeeda aad qaybta ku lahayd, isla markaana aad soo camirtay adigii dad kaloo fara badan, sidee maanta kugu muuqatay?
Wallaahi khayr weyn oo macnaa Soomaalida farax gelinayo. Waxaan mar aan u haystay Muqdisho nin Soomaaliya joogo kale oo calanka Soomaaliya la taagi, maadaama oo Zahra Bashiir ay muujisay kaalin weyn oo Soomaalida dhan isku keentay. Mar aad iyo aadan ugu farxay. Barimaluuli baashaalkeed barxadaan weyn aan ku baashaalnin.
Ma kusoo xasuusatay Soomaaliya?
Wallaahi si aad iyo aad, macnaa khayr weyn aana gashay maanta. Raashinku ata waa cuni weyn marka.
Marka waxaad leedahay Barimaluli baashaalkeeda barxaddaan ku qaadanay.
Barimaluuli baashaalkan barxadaan weyn aan ku baashaalnay.
Waata Sahro Bashiir oo iyadu ah abaabulaha, qabanqaabiyaha, alaaba tiirka ama udubdhaxaadka u ah xafladdii maanta, isku dubaridka iyo weliba dadka inta badan markaa iyagu isu keentay. Waa madaxa ugu sarreeya Somali Community Center of Seattle oo iyadu run ahaantii u taagan hadiyo goraale inay dadweynaha Soomaaliyeed kaga qayb qaadato meelo fara badan oo dadweynaha Soomaaliyeed ay kaga baahan yihiin ama ay markaa uga baahan yihiin in laga kaafiyo. Waxbayna hadal ku daalin, waa abaabulkii ama madaxa ugu sarreeyey xafladdii galabta iyadu dhacday. Iyada ayaanu kusoo khatimi doonaa haddii Eebbe idmo. Bal marka ugu horreysa waxaan leenahay, bal Sahro, kusoo dhawo Somali TV.
Waa mahadsan tahay, Xabeeb. Maanta oo ay tahay July 1st, aad baan ugu faraxsanahay inaa meeshan nagala qayb gashaan.
Mar haddii aan raadinaya Sahra Bashiir, dadkan kaa soo dhex saari waaye naashanaashoodka iyo quruxda kaa muuqata maanta.
Aad mahadsantahay. Marka hore, alxamdulilah, maanta waxaan ujeedaa horta Soomaali badan ayaa maanta aad u soo wada baxday. Sanadka dambena waxaan rajeyn doonaa intaas idinka badan inay timaado.
Waa tahay. Xusuus intee leg ayay kugu reebtay, Sahro, qabanqaabadan?
Horta weligay intaan yaraa aad baan ugu dabaaldegi jiray maalinta calanka Soomaaliya, weligayna ma hilmaamayo. Marka horta xasuus markastoo aan haysto waxaa jirto in la yidhaaho "Calankayga nuuro, hadda aanan soo noqon, Allah iyo ku nabadgeli." Taasaa weligay qalbiga ku taagan. Anna waxaan u rabaa inaan dadkayga usii baasgareeyo, ilmaheena yaryarkaa weliba.
Waa tahay. Haddaba sida naloo sheegay, Sahroy, xafladan xaflad kale weyn ayaa caawa ka dambaysa oo la isugu imaan doono, meel kale la isugu tegi doono. Tan waxaa leedahay marka waxay ahayd prime timekii keliya xafladdii maanta, saas ma?
Maadaama tan maanta galabta waxaan ugu talagalnay caruurta yararka iyo hooyooyinka, maadaamaysan imaan karin caawa. Midda kalena waxaan ugu talagalnay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn oo kasoo qaybgali kara inay xaggooda dhinacooda ka fiirsadaan. Laakiin midda maalintii aan meeshaan ugu tagnay, maadaama ilmaha yararka ee waqti hore ay seexan doonaan, in ayagana taariikhdii iyo calankii ay ka qayb qaataan siday u xasuustaan waddanka.
Wax sawir ama tusaale ama naga siin kartaa xafladda caawa?
Xafladda caawa horta aaday u leedahay xus oo u weyn. Taasna waxay tahay mid ka hadlaysa dhalinyarada iyo dhibka maanta wadankeena ka jira. Dhalinyaradii ilmaha yararka maanta wadanka markay yimaadeen say nooga farabaxsanayaan iyo dhaqan kale ay qaadanayaan, in aan la hilmaamin. Waxaan xasuustaa maalin aan samaynaynay was 2009, meeshaan rabnay in calanka Soomaaliya ka dabaaldegno, niiki iyo waxaa la galay cayaaro kale. Caruur kale ayaa yimaadeen, waxay dhaheen oo waddankan u dhasheen, "Go back to your country." Marka aad bay taas meel xun iiga dhacday. Marka waxay ahayd maadaama ay dhallinyaradeenni sameeyaan calankeena iyo waddankeena ka hadlaan, ayay wax kale aan loogu baahnayn meeshii keeneen. Taasna waxay noqotay inaan maalin kastaba aan dhallinyarada sii tababarno.